Magaalada Laascaanood waxaa fadhiyey 33 garaad iyo jabhad, 33 garaad iyo jabhad. Dhanka kalena waxaa fadhiyey salaadiin Habar Jeclaa iyo jabhad. May ahayn markii koowaad ay Somaliland laba beelood isku qabsadaan. Xataa maanta Ciisiya Gadabuursi ay isku haystaan Salal iyo Boorama, laba qabiil oo Somaliland daray ahaayeen. Laakiin hurdadii Cabdiraxmaan, hantiboobkii Cabdiraxmaan uu ku mashquulay, talaxumadii Cabdiraxmaan iyo daalaadhicii xukuumaddii, isbeddelkii iyo diblomasigii inaga dib jiray, dibjirnimadii iyo talaxumadii aynu moodaynay inay diblomaasiya tahay, fashilkii Finland inagaga yimi, farsamo xumadii qaranka ka dhacday daraaddeed ayaa maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdaa ayuu noo yimi. Tan iyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiguu tegay xun iyo xunku dhalay Gani iyo Morgan ayaa inoogu dambeysay xukun Soomaaliya iyo madax tallaabsata xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Ceeb ma ahayn maamul goboleed dushaada lagu dhiso, laakiin waxaa ceeba inaad xog iyo xeelad midna aad ku keeni weydo. Taa waxay tidhaahdeen gaaladu, "History repeats itself." Taariikhdu iyadaa isa soo celisa oo isqorta ama is akhrida. Walaalaya, Alxaag Axmed Maxamed Siiraan iyo 10 madaxweynea lagugu dul sameeyey ee Khaatumo State baa lagu dul dhisay. 10 madaxweyne oo dhul bahantaana waa la doortay. Qabiilku waa qabiilkii, maamulku waa maamulkii, reerkuna waa reerkii. Walaalayaal, Cali Khaliif Galaydhna wuu keenay, Xagla Toosiyana wasiir buu ka dhigay sanad gudihii. Xog iyo xeelad wuxuu israaciyaba. Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa waxaa soo weeraray guud ahaan maamulka Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka ee Jamhuuriyadda aynu dariskana Soomaaliya. Waxaa soo weeraray maamul goboleedka Puntland. Dadkii deegaankana waa la adeegsaday oo Macawisley baa laga dhigay. Dowlado iyo forces shisheeyeyna faragelin bay ku hayeen aada u ballaadhan. Hal maalin waxaa la soo geliyey, garaadada soo geliyeen, 150 ciidanka Gorgorka ah. Sababta militariga loo geliyeyna taasay ahayd. Isla markiiba waxaa la toogtay maamulkii iyo dowladnimadii iyo shacabkii oo daaqadaha laga soo toogtay. Ciidamo tababaran oo khaas ah oo Harimacad iyo Gorgor ah oo ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerarka Muqdisho directly uga socday iyo dagaalka Laascaanood lagu qaaday. Laakiin ina Biixi Cabdi wuxuu xal u gartay si aan Xamsa usoo booqan, Soomaaliyana u dhex qaadin, cadowgeenuna aan u dhex qaadin, in aakhirkaa sidii Ceelaf Weyn uu dhameeyey dowladdii Muuse Biixi Cabdi Habarlamaan, Biciido iyo Sacad Yunis, ee taariikhda loo dhameeyey Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil oo Garxajisa, ee taariikhda loo dhameeyey beelo kastoo isqabsada, ee tan saaka gogasheennu inoo taalla Ciise iyo Gadabuursi, in laba ciidan oo madaniya ay sor fadhiyaan. Aakhirkana la doonaya culimada Jamhuuriyadda Somaliland in waxa weeye maleeshiya beeleedka madaniga ah ee Dhulbahante ee Jaamac Siyaad iyo Bahabarsama iyo maleeshiya beeleedka Habar Jeclo ay sor fadhiya aynu gogol u dhigno. Laakiin Cabdiraxmaan diblomasigii daandaamay ee ambaday, diblomasigii dadweynuhu ku khasaaray ee reer Burco yidhahdeen waad fashilantay, Finland ku noqo, ayaa sabab u noqday sanad gudihii in la dhiso baarlamaan, dowlad lagu dhawaaqo, maamul goboleed la yidhaha Waqooyi Bari la dhiso, ciidan carruurteennu aanay kaadi tegin oo 5000 oo wiil oo Dhulbahantaa subax walba ay nagu dul tababartaan, iyadoon xoog iyo xeelad midna aan lagu keenin. Taasi waa dastuur jabin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sababtuu Siiraanya uga firigfirig lahaa, waana sababtuu Muuse Biixo mas-uuliyadii qaran ka lahayd ay uga firigfirig lahayd. Cabdiraxmaan ma sidii aan u danaynin in 50,000 oo Isaaqa loo laayo oo xinyo xunku dhalay loogu yidhaahdo oo aan u soo bixin ee uu isaga fadhiyey Russia, carruurtana uga tahriibinayay, intuu lacag ka qaato ayuu u danay la'yay. Cabdiraxmaan maalintaa iyo maalintii isku mid maaha. Maanta waa mas-uuliyad qaran baa ku saaran, maalintaana damiir qaran baa ku saarnaa iyo damiir qabiileed. Ma la odhan karaa Alxaag Axmed Maxamed Siiraanya Muuse waxay labaduba u diideen in xuduudda Somaliland maamul goboleed laga dhiso, inay maalintaana diideen oo ay yeesheen damiir qabiil iyo damiir qaran iyo damiir gobollo, halka maalinta Cabdiraxmaan laga waayey damiir qabiileed, mid gobol iyo mid dadweyneba? Maanta sema laga aqbalaya Cabdiraxmaan in laga waayo damiir, uu noqdo damiin qasriga iska dhex hurdaa? No, waa unjustifiable, because waa commander of chief, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ma yaqaana titlekiisa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan sida lacagta loo urursado u yaqaanaa, sida share loola galo ina Jirda Xuseen oo bankii Wajaale Share loogu galo, ka Qool Cadayna share loogu galo wuu yaqaanaa. TV-yadana wuxuu ka sheegaa in share la siiyo. Lacag sida loo raadiyo Cabdiraxmaan wuu yaqaanaa, sida loo seexdana wuu yaqaanaa, talaxumada sida loo dhiibana Cabdiraxmaan wuu yaqaanaa, caruurtana sida human shield looga dhigto oo dhufays looga dhigto oo xaafadaha iyo jifadiisa iyo beer deegaamadiisa Muuse Cabdalle sida hub loogu guro, ciidan loogu soo laayo wuu yaqaanaa. Daamaha Garxajis ee masallaha sida looga baroorto wuu yaqaanaa. Dhufays sida reeraha looga dhigto oo qabiil dhufayska looga dhigto wuu yaqaanaa. Siidhiga sida loo qaato wuu yaqaanaa. Laakiin Cabdiraxmaan weli wuxuu baran laayay sida qarankii loo maamulo. Cabdiraxmaan waxaa ka luntay sida qarankii loo maamulo. Cabdiraxmaan waxaa ka luntay tala qaran. Taasi waxay sababtay dastuur jabintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu weyneyd in history of Somaliland. Dastuurka koowaad ee qodobka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay Somaliland waxay leedahay xad, bad, dhul, cir, dhammaan intaana lagama ogola wax dhaafsiisan calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sovereign nation Republic of Somaliland, ee calanka tawxiid kale. How could he justify, ama sida u macnayn karaa Cabdiraxmaan, in 35 years Republic of Somaliland, sovereign nation, shacbigu ay ilaashanayeen, inuu fastuulle iyo confederation sanad gudihii kaga dhigo, oo ninkii u weynaa ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo Laascaanood u fadhiyo? Sababtay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isku furan u bixiyeen, isku furan luuqadda afka Ingiriisiga waxaa la yidhaha fistula, waa kaadidii saxarada meel ka wada socota. Waa xanuun aada u weyn oo dhibaato badan, waxaanu ka mid yahay masiibooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala dee kownkiisan dhex wareega. Cabdiraxmaan, maadaa ka raaliya fastuulada mise ololihii doorashada ayay Villa Soomaaliya qayb ku lahayd? Saaka adiga Taiwan la fadhiya ee maalintii waxaa tiri Madaxweyne Muusow, China aynu soo dhaweyno, Geeska Afrika u dhisaaye. Muuse, ma waxaad ku haysatay markaa inaad China soo dhaweyso, od Gadar soo dhaweyso, Villa Soomaaliyana aad lacag campaign ka soo qaadato? Madaxweyne, ma rasiid baa lagaa hayaa? Maxay ku dhacday inaad Xamse jawaab uga bixin weydo? How dare you? Xog iyo xeelad midna aad ugu qaban weyday maxaabiistii iyo xuduudda dowladnimada laga duldhisay iyo taloon ile ha iyo maya iyo talaxumada waa lagugu yaqaanay. Ciidamadii iyo siyaasadii Muuse Biixi adeegay ee international community-ga maanta United Nationka waxaa la geeyey in dowlad maamul goboleedii ay ka dhisan tahay xuduudda Somaliland oo qabiilada ay kala furfurmayaan. Maxaa la ictiraafayaabaa meeshii taalla? Marka qodobka caadi moo dareemaysaa, laakiin maalinta talada Muuse Biixi oo geniosity ahayd waa most creative ideology, waa waxa weeye ikhtiraac halkii ugu sarreysay in markay xeeladu halkaa maraysa lagu soo weeraraa tira waa laba qabiilood. Laba qabiil United Nation kuma kala qaabilayso. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed in Habar Jeclo iyo Dhulbahante loo kala hiiliyaa may qaabilaynin, ama Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil Garxajisa. No, laba qabiiloo ishor fadhiyay ahayd. Tala xumadaadii sanad gudihii ayaad xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuurku fasaxayn aada Habar Jeclo dusheeda dhigtay 5000 oo waxa weeye ciidana oo tababaran iyo qaar hadda la tababarayo, oo baarlamaan lagugu dul qabtay, oo xaflad lagugu dul qabtay, oo dowlad lagugu dul dhisay, oo loo soo kaadi tegay sidii timir xabaal taal oo Xamse tallaabsaday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Isbedelkaagu markaa ma wuxuu ahaa Somaliland inaad gudaheeda maamul goboleed ka dhisto ood raalli ka noqotood huruddo qasriga madaxweyne? Miyaad u hurdo timi mise qaranka ayaa difaacaysay oo waxaa ti commander of chief, madaxweynihii Jamhuuriyadda? Su-aashay dadweynuhu isweydiinayaan waa su-aasha dadweynuhu ay isweydiinayaan. Sanadkaa gudihii waxaa lagu dul dhisay maamul goboleed uu aqbalay, uu yeelay. Sanad gudihii magaaladii Ceeri Gaabo wuxuu nabadgelyo ka dhigtay in dhul xuduudda beeluhu ay kala leeyihiin oo Isaaq bari Garxajis ay leeyihiin inuu yidhahdo Waqdariye iyo Geelayto Warsangeli siiya. Madaxweyne, Garxajisnimadaadii iyo Habaryoonisnimadaadii iyo Ismaaciil Carranimadaadii ma waxay noqotay Warsangeli dhul siiya Garweyn iyo Muuse Ismaaciilow? Halkayse qabiil qabiil looga qaado dhul si dan qaran iyo dan shakhsiyadeed loo kala garan waayo, dan shakhsiyadeed iyo bakhaar iyo lacag loogu gurto magaalada Hargeysa. Muuse Ismaaciil ma waxay kuu fureen bakhaar oy ku yidhahdeen ganacso, mise madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baata? Goormay nabadgelya noqotay dhul bixiya? Goorma ayay nabadgelya noqotay Waqdariye iyo Geelayta Warsangeli siiya, iyadoo dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre lagu qaadan waayey?
Dhul ay beeshu leedahay inaad tidhaahda aan iska hurda qasriga oo nabadgelyo ku hurde, sariirta iga toosinine, labadaa magaalo Waqdariye iyo Geelayta mid siiya. Nabadaadu taasay noqoto. Inaad suldaan soo dhaweysay nabadaadu noqotood gocad qaadato. Magaalada Ceerigaabo, madaxweyne, Isaaq bariga meesha degan ayaa ka saaray. Nabadgelyana waxay taallay Laascaanood, waxaana laga soo weeraray magaalada Laascaanood. Qolada la yidhaahdo Naaleeye Axmed ayaa lix nin oo Maxamuud Xaamuda oo Garhweyne Muuse Ismaaciila dilay. Halkaasaa laga soo weeraray. Maadaama halkaa laga soo weeraray, inaad suldaan Warsangeliya gurigiisii imanaya shalayna nabadgelyo darro uga baxay ilaa kuweynu uga soo baxeen magaalada, inaad gocadihu watood 2 milyan kaga qaadato Norway iyo Sweden oo aad mashruuc uga dhigto Jaamac Gaabuush, peace and love and created, ood goc yar cadi wato, waxba kama duwana go-ii Buddhismka ahaa ee casaa ee aad ku khaladay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajisna kuma caabudayaan. Waddanka Thailand iyo Nepal iyo Law la yidhaahdo ayaa dadkooda goboobay 80 jirka yidhaha gocas iyo mid cad huwiya, deetana buurahay soo saaraan, dhirna way u mariyaan sidaanu urin markuu dhinto. Ma waxaa Laata Walcusa mise Nibalis baanu nahay anagu haddaanu nahay Garxajis? Ma buudhaanu nahay markaad gocad noogu hubanayso dhulkiina bixiya? Miyaanu ku caabudnaa sida Law, Thailand iyo buudhaha? Ayaanu buuraha saaseer ku soo saarnaa oo waxaanu nahnaa meydkii awowgayo ayaanu meesha ka daawanaynaa? Maya. Matii Laata Walcusa wamanaata saalisata lukhra, ilaahyadii reer Qureysheed caabudayeen. Garxajisna waxay ku arkeen inaad tahay khasaare oo lagu khasaaray. Waa sababtay kugu bixiyeen Cabdi Khasaare. Reer Burcana yidhahdeen waad fashilantay, Finland ku noqo. Sidaa daraaddeed dhul la bixinayaa ma jirto. Dhulku nin waliba intii Alla ku beeruu deganaanaya. Jamhuuriyaddana madaxweyne waliba wuu isku wadi jiray intay garanaysay. Haddaad soo dhaaftay, waad fashilantay, Finland ku noqo. Taasiba waa xal. Magaaladii Ceerigaabo nabadiina taasay noqotay mashruuc Jaamac Gaabuush lacagta loogu ururinayo. Madaxweyne, waxaa tiri wadajir iyo waxqabad. Aan ku horeeyo wadajirka. Wadajirka waxaa la ilaaliyaa beelaha xanafta doorashada iyo kursigu uu ka tegey. Beeshii saaka kursiga inagu wareejisay sida sharafta la inoogu wareejisay, beelweynta Subeer Awal bay ahaayeen. Miyaanu kaa qabanaa oo way ku dhibeen? Miyay ku shiideen? Masiidhay kuu qaateen? Ma buur bay 13 askari kusoo dileen? Maya, xaashaana libinka xistee xumihii waya. Wadajirkaagu ma wuxuu ahaa inaad tiraa Jibriil Abokor ha ka guuraan deegaanka ay fadhiyaan oo xaggaana Reer Nuur ka xigo, xaggana Xuseen Abakor ay usoo gelayaan, xaggaana Etoobiya, inaad tiraa ina jirdo Xuseena Abakora ayaa 50 qaadanaysaan iyo Jaamacna 50 banka Wajaale, ood boora iyo shirkadii faraacinta iyo Buddhismka hee dadweynaha la hor timaado? Miyaanay, madaxweyne, taasi ahayn hunguri technica wata iyo sheerarkii aad ka sheegaysay liveka iyo sida dooda war shaashada qaraaca? Wadajirkaagu waxay ahayd inaad sheer ku wada jirtaan bay ahayd. Miyaad ina jirto Xuseen oo aad Jibriil Abokor tiraa xeryaha qaxoontiga ee Kakuma u guura? Marka ay ku diidaanna inaad samayso waxaanu samaynin keligii taliya Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Shaarbadheerii Mareexaan ee libaaxii Geeska Afrika loo yaqaanay ayaan 11 caaqil oo Jibriil Abokor ama qabiileed aan xidhin. Inaad cumaamadii ka tuurto, kabihiina ka tuurto, suunkana bixiya la yidhaah, sida tuugtiya sakhraamiinta jeelka Gabiley aad ku gurto.